Askarta Itoobiya ayaa weerar ku qaaday isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee gobolka Tigray, iyagoo baadigoobaya xubno ka tirsan kooxda laga awooda roonaaday ee TPLF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxa ayna su'aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca ah. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay shaqaalaha caafimaadka oo magacoodu qariyay. Sidoo kale askarta ayaa qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada qabay ka qaaday faashado ku xidhnaa iyo faleembooyinka, iyaga oo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ku cabsi gelinayay qoryihii ay wateen. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceedu loo soo gaabiyo MSF oo taageerta cisbitaalka ayaa xaqiijisay dhacdadan. War ay soo saartayna waxa ay ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha islamarkaana ay u hanjabeen. Waxaan aada ugu walaacsannahay xadgudubyada joogtada ah ee kooxaha hubeysan ay ku hayaan howlwadeenada caafimaadka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay MSF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in la weeraro gobolka Tigray sanadkii hore, kadib markii dagaalyahanada kooxda TPLF ay weerareen fariisimo ciidamada militariga ay leeyihiin. Isku dhacyadaasi oo muddo socday ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, tiro intaa ka badanna oo ay ku barakaceen. Hay'adda xuquuqul aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada federaalka ee Itoobiya ay sida muuqato duqeymo aan kala sooc lahayn ka geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaaficiyadii ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, islamarkaana ay ku dhinteen dad tiradooda ay kor u dhaafaysay 83 qof oo rayid ah. Weerarada noocan ah waxa ay burburiyeen nolosha dadka shacabka ah ee Tigray, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtami doono dadkii mas-uulka ka ahaa, ayay tiri agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. Kumanaan kun oo qof ayaa la sheegay inay ku barakaceen gobolka Tigray tan iyo markii uu bilowday howlgalka u dhexeeya militariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF horaantii November ee sanadkii tagay ee 2020-kii. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dooday in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaasi. Cabdijaliil Cusmaan Simo, warbaahinta Som TR TV, magaalada Ankara.